Tan iyo markii laga xoreeyay dadka ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe khawaarijta Al-Shabaab, waa markii ugu horreeyay cayaaraan kubadda cagta dhalinyarada degmada Ceelbaraf, waxaana halkan usoo taawasho tegay galabta dadweyne aad u fara badan, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkan ka hadlay gudoomiyaha isboortiska Luqmaan Cabdi Cali iyo qaar kamid a taageerayaasha.
Anigaa gudoomiyaha sportska degmada Ceelbaraf. Runtii galabta xamaasad gooni ayay leedahay. Runtii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, saraakiil, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii aadaan ugu faraxsanahay guusha maanta ay gaareen kubadda cagta dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Ceelbaraf. Waxay ku badiyeen 2 gool iyo gool ay guusha ku raacday degmada Ceelbaraf. Runtii waan bogaadinayaa isdhexgalkan bulshadu waxa uu aas-aas u yahay meelihii laga saaray khawaarijta.
Waxaan filaa markii ugu horreysay inay tahay oo sidii khawaarijta lagu saaray degmada lagu ciyaaro.
Waa ciyaartii ugu horreysay xamaasadii xiisa badan dhaleba, sababtoo ah ciyaar kama dhicin 15 sano sidaa layskugu soo baxay oo layskugu imaado xamaasad saan ay leedahay weli maanan arkin intaan Ceelbaraf amba aan aqoon u lahay amba aan joogo. Khawaarijtu 15 sano ee meeshaan joogtay, 15 sano iskaraaf hadda ayaa adduunyada u furantay. Meeshaan cariiriyay ku jireen. Alxamdulilah, waan soo dhaweynaa, waan bogaadinayaa qurbajoogta dhalinyarada meesha u dhalatana. Waxaan leeyahay dadkiina iyo dhalinyaradiina taageera oo siyaasadda ka daaye, isboortiska laga caawiyo. Isboortiska haddii la dhiso wax walba waa dhismayaan.
Horumarka see u aragtaa, macnaha waagii khawaarijta ay joogeen degmadan iyo hadda ka waran, maxaa isbeddela oo dhanka isboortiga ku imaada?
Wax farq weyn u dhexeeya, farq weyn ayaa u dhexeeya.
Ma noo sheegi kartaa?
Farqiga u dhexeeya adigaaba dareemi karaba, indhahay ka muuqataaba. Intaanoo shacaba meelay khawaarijdu ay joogto, intaanoo shacaba muska ma lahay. Shacabka khawaarijta ay banaanka keenaan waa shacab ay soo qasbaan ee qorya afkiisa ay ku keenaan, laakiin dadkan waxa banaanka keenay maanta waxaa waaye inay xor yihiin, inay nabad haystaan, inay xamaasadu keentay. Marka xamaasadda kuma xirna waxaa wahay sheekh siyaasad, waxay ku xiran tahay bulshada isxilqaanta. Marka waa laga roonaaday, waa laga ficnaaday 100%. Nololaa la haystaa, farxadaa la haystaa, waa la damaashaadaa, amniyaa jiro. Ilaan 15 sano iyo in ka badan ayaa cariiri ku jireen oo nimanka khawaarijta ay haysteen. Runtii waa bogaadinaynaa guushaan, maadaama aan ku hadlayo magaca guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee degmada Ceelbaraf. Aadaan u mahadsantihiin. Ciyaartiina hadda way soo dhammaatay, 2-1 guusha waxay ku raacday degmada Ceelbaraf oo aan khaasatan mas-uul ka ahay. Runtii waana bogaadinayaa inay sii laba jibaaraan kulamadana, waan sii badan doonaa oo Mahada iyo Jalalaqsi iyo runtii waan gaari doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa magacaygu waa Shaafici Sheekh Cabdiraxmaan Sabriye.
Kooxdee ka soo jeedaa iyo degmadee?
Waxaan ka soo jeedaa degmada Ceelbaraf, kooxda Midnimo.
Farxaddaada waa sidee maanta?
Wallaahi lama qiyaasi karo maanta. Waxaa u bax biyo caddo aa maanta duulaan nagu soo qaaday, sidaa daraaddeed waa lala baashaalaya. Wallaahi sidii aan rajaynaynay ewel in nagula yaqiinay oo ahayd aniga inaan guulaysano mar walba, guushan aan jeclaynay, maantana waa ka guulaysan. Wallaahi waa inaan badinayo mar walba, inaan badiyaa kusoo baxay. Iyagana waxaan leeyahay soo adkeeya insha Allah.
Sacdiyo Xuseen Caadle. Walaahi waa ku faraxsanahay boqortooyada Ceelbaraf, ciyaartoora, taageerayaasha, runtii waa geesiyaal.
Aad iyo aad. Farxaddaada waa sidee?
Lama soo koobi karo. Waa ku faraxsanahay in qawaaniinta dalka laga saaray. Farxad baan dareemaa, ciyaar damaashaad wacan. Walaahi waa usoo damaashaad, waa usoo galay maanta maalin lamada ma fiirsan.
Aad iyo
Waa maalinta iigu farxadda badneeda, iigu farxadda weyn. Waa taageersanaa walaahi degmada Ceelbaraf wiilasha ku nool, guul Allaha dhowraa dhahaa. Waxaan dhahayaa inta ka xun wiilasha ciyaarta ka dhaliya hadday ka xun yihiin, waxaan u rajaynayaa iyakana inay sidoo kale noqdaan, ay tuuluuso kale iyo degmayaal kale ay kasoo badi doonaan, laakiin inay guusha siiyaan degmada Ceelbaraf wiilasha ku nool, ay ku farxaan sidoo kale. Aniga ku faraxsanahay, waa walaalaheen, waa laba rag, guul baa laga qaatay, waa caadina iska farxaan, ay farxadda iska dareemaan. Sida ugu farxadda badan waa ku taageersanaa gabdhaha, wiilasha, damaashaadka si u joogaan. Waxaan rajaynayaa inayna qawaariis mar dambe dib noogu soo noqon oo dalkeena saan xurad noo ahaado.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.